Meeluu ku harsada markuu waayo, wiil ila dhashtuu wacay, wuxuu ku yiraahday, "Walaashaa iga cesho." Wuxuu ku dhahay, "Walaashaa maxaa kaaga ceshadaa?" Wuxuu ku dhahay, "Walaashaa magaaladii meelaha kamaraa la aha." Wiilka walaalkay uu soo wacay, wuu igu qayqayliyey. Waxaan ku dhahay, "Dhegeyso abuu," waxaan ku dhahay, "ninkaas saasuu ii galay, gabadhaydina ma qof iga dambeysa ma ahayn, dadkana iskama celi karin, ayaday hub iiga dhigteenaan dhahay. Marka waxaan ku dhahay, lacagtina waa ceshteen, lacagtii kista yareed uu ii keenan wuu iga ceshtay.
Markaan kaa dhex gale, maadaama hooye ahayd oo inantaadii saa ay kula dhamayso, maxaa dareemi jirtay? Ciil intee leeg?
Wallaahi waxaan dareemayay, maadaama horta wiil la dhalay oo ay ahayd oo hooyana aan ahay, markaasna marxaladda ay ku jirtana qof dhalinyaro ah oo ifahmi karana inayna ahayn. Adiga ninkii meeluu magaalada ka mara markuu waayo, walaalkay uu wacay, walaalkay u sheegan, walaalkay arrintii oo dhan bilaaw ilaa waxyaalo badanaa soo kala dhaafa, laakiin bilaaw ilaa maxaa la yirahdaa dhammaad aan uga sheekeeyey. Ninkii uu wacay, wuxuu yiraahday, "Garab baan ku haystaa kartaasna." Waxaan dhahay, wuxuu dhahay, "Meel walba oo magaalada geeska gees inaan garta kuu dhigtaan diyaar u ahaa. Gabadhayda, gabadha walaashay inaa sidaa u gashay oo gabadheediina aa wadateen, lacag aad u keentan oo reernimada intay ku jirtaa la yiri hooyo lacag laga ceshanaayo inta gabar laga bixiyo." Adiga ninkii wuxuu dhahay, "Xaalaan dhiibaa, xumeenaan dhiibaa, waa ogahay aniga meel walba meelaan kafee ka cabo waa waaye, meel walba igu sheesheegtay, meel walba." Adiga ninkii xoogaa reer qansaxa soo wadwatay, adiga lacagtiyaa laga keena oo laysoo celiya. Laakiin aniga ka hooye ahaan hadda gabadhii gabar bay dhashay, 18 markay buuxinaysa gabaray dhashay. Gabadhii meel agteeda ahayd dekada, waxba iskuma jirno, gurigeedana ma galo, mana u tago, mana isoo salaanto. Marka bal hadda inta meesha ku jirto koleyba adi kun camala ku jirto, koleyba hooyo waalida ahay, beer wax dhalana waa ahay. Bal intaad meesha ku jirto qof bay ducadiisa kacaysaaye inuu Ilaahay iisoo hadeeyo oo qaluubteeda iisoo jeediyo. Koley wiil la dhalay qof nacaayo mala, waalida ahayn.
Si niyada ugu duceeya insha Allah, wala duceeya. Subxaan Allah, ilaa hadda sheekadu way taagantay.
Tee maya, maya, may horta gabadhii waxaa dhacday markay uurka yeelatay ee 9 bilood noqotay. Aniga magaaladii isku magaalaan deganaa, magaaladii waan ka tegay, magaalo kalaan tegay. Gabadhii in la yiraahdo isbitaalkii soo xaro, ay dhali weyso, ay foolato, ay dhali weyso. Adiga 3 maalmood ay foolanaysay, hooyo soo wacday, hooyaday aniga walaalihii soo waceen, dheheen, "Magaaladii kusoo noqo, gabadhii waxa waaye nolol iyo geeriyo u dhexaysaa, gabadhii u duceey, caloosha u fur." Hooyaday tiraahdo, "Far duco, farna ikaar, hooyaday gabadhaada waaye, adaa dhale, gabadhii u duceey oo gabadhii la hadal, halow dhe." Gabadhii dhiigga inuu ku karo soo wacay markay hooyo tiraahdo, "Far inkaar, farna ku duco, waan kuu duceyna hooyo, gabadhii la hadal."
Marka iyadu ma kusoo xasuusanaysaa, ma leedahay hooyadii haleeg waa mise dadka kale ma kule?
Markaas Marxaladaas xanuunka haayo way soo xasuusanaysaa oo waxay leedahay, "Hooyaday haleylagala hadlo, hooyaday qalad ka gala." Xanuunkii markuu daayey, aniga marka waa la soo hadlay, waan soo baxa, magaaladii waa ka imaaday, isbitaalka ugu imaaday. Gabadhii markii ay dhashay 3 beri kabacdii ku jirto, waan soo wada, gurigan keenay, umushiyaan ka bixiyey, gurigeedii tagtay, dameesheedii kasii bilaabatay. Ma reerkii igu diraayo, ma gabadhii sida u dhalatay, adi ma sheegi kartaa?
Markii bay kugu bilowday wixii.
Ha, laakiin kasta yara xanuunka haysa, hooyaha layla hadlo, hooyaha ii duceysa ay ku jirta. Marka alxamdulilah, waxaan sheegnay dambi waaye, bal iisoo duceeya Ilaahay qalbigeeda inuu soo
Hadda halkaasay sheekadu taagantay.
Sheekada halkaasay taagan tahay. Gabadhii kama qasno, nolol yara iska gashay, lacag yaroo bebiska ah waa iska heshay, ninkii shaqo uu u shaqeeyaa, noloshaasay ku faraxsantoo waalid iyo ayeydii soo korsatay iyo qof ay u aaba yeelaysa ma jirto iyo qof ay aayad u hayso.
Waa sababtan qurbaha ugu dhali weynayba.
Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala ha kuusoo hadiyeeyo. Ilaahay kaaga baryanaa adigana wadankii haddaad wax sadaqeyn karto, dadka masaakiinta fuqada wax ku sadaqeysan karto, dugsiyada qur-aanka ayagana bal markaa xanuun kuusoo duceeyaan. Midda kale walaal, inan haddii mar aa qurbo ku dhasho ama aa keento qof sibi asagoo yar ee 16 xaaladaha kula gasho, tikidaa loo gooyaa, waa la qaadaa, wadankiyaa la geeyaa, meeshaa lagu soo haayaa ilaa iyo dhowr iyo labaatankii ama 20kii meelaha intay ka gaarayso, oo haddii se basaboor fiican wadato, dhalashada haysato. Laakiin Hooyooyinka
Ogow. Waxaan ku sheega abo, gabadhu kebigeeda dhanaaba 19-kaa keena, 20kana waa qasada markay dhacayso, 21-dii, 22-daaba lagu jiraa. Waa naag weyn iyadoo ahan keena oo wadankii wax kusoo barato, qur-aan kusoo barato, 114na kusoo dhamaysa.
Hooyo, duca, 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 duca. Kolley wax kale oo ku nidhaahno ma garanayo, duca keliya garabkaaga dhigna.
Walahi horta dadka la keeno, anigu qurbuha kula joogaa walaashay, dadka la keeno waa waxaa waaye taqadim iyo hiir magaalnimo iyo nooca u dambeysa. Waxaa u malaysaa in laga bilaabo qurbaha, in laga bilaabo. Marka waa arkay walahi dad badan oo noocaas waa arkay. Xitaa dad gabdho bayar intaa la hadlay layidhaha, xataa hadalla qaldan lagula hadlo waa arkay, lagu dhaha xataa aniga qofkan miyuu ikufsanaya, xataa waa lagu dhaha. Markaan dhaha qofkan walaal ajnabiga maxaa dhacay, iska daa. Markaasuu tiri qofkan miyuu kufsanaya, igu tiri aniga walaal. Marka dadka wallahi ku dhashay yaaba ila ron aniga dadka la keenay xaalada inaba aan caadi ahayn waaye. Marka adna u duceey, waana dareemi karaa xanuunka hooyanimo. Hooyadana waxaa qurux badan kalgacayl hooyanimo keliya meesha lama rabo in waano iyo jidka mustaqiimka iyo hadallada loo kululeeyo iyo tarbiyadeeda in lagu dadaalo. Laakiin haddaad tiraahid hooyanimadii iyo way iga soo go'day, beer wax dhalay aan ahay, hilib jirkeyga laga soo gooyay aan ahay, waxa iyo jileeca haddaa gasho baasha meel xun ay kula gaaraysaa. Laakiin haddii jacaylkii hooyanimona aan la timaado, waxna hadalkiina uu adkaado, Ilaahay wax toosiyo, laakiin adigana aa is adkayso oo hooyanimadii kasoo baxdo, aa qurux badan. Dadka qaar wallahi waxaan arkaa hooyo haddii cunugteeda haddii maanta in garac hadda u keenta xataa waxaa leedahay cunugteedi waa rabaa, waa jeclahay, jirkeyga laga soo gooyo. Laakiin intaadan saa dhihin hadda la imaa hooyo adag noqo, hooyo usheedana wadato, jacaylkii hooyanimo wadatana inaad noqotaa qurux badan. Gabar halkan joogto wallahi haddii laga mashquulo waa dhibaato. Marka intaa ayaan kugu darsan lahaa. Wadankiina bal dadka masaakiinta fuqarada bal wax u dirdirso, wax u dirdirso, wax u dirdirso, insha Allah si kugu soo
Waa mahadsan taha, laakiin gabadhaas hadda saas yeelayso, ilmo kalaan la keenay oo hooyaday iisoo korisay iyagoo yaryarna aan kasoo tagay. Isfahamkan horta waa shay qaali ah. Ilmaha markaan keenay waxaan isku dayay aniga inaan mar walbaba aniga aan wax walba ay dhahaan aan hoos ugu dhigo. Ilmaha inta ku dhashtay, ilmaha la keenay isku mid ma aha. Ilmaha la keenay waxay u baahan yihiin samar, samar, in loo samro, loo samro, loo samro, oo wax walbo yani aa ka dhaadhiciso, tira hooy saan ma ahan, saan waayo, wixii xun aa u sheegto, laanu wadanka ay ka yimaadeen, wadankay imaadeen isku mid ma aha.
Horta hooyo, anigu hal mar baan kaa dhex gelayaa sheekadaas, mar raba inaan sii dabagalgalno. Horta waad ku mahadsan tahay inaad sheekadaada nala soo wadaagtay, waayo intaa meeshan weli joognay sheeka noocana maana arkin, waana waxyaabaha jira ee u baahan in laga hadlo oo weliba mawduucyo gaara loo sameeyo oo hooyooyinka ay hadlaan oo iyaga laftirkooda iyagaa talooyin hayo. Koley arrinkan waa arrin dumar iyo arrin waalid, wuxuu u baahan yahay dad caruura ku dhalay meesha khibrad u leh. Horta arrinka ugu wanaagsan aad samaysay ee aniga aan u jeeda waxa weye inaad dowladda u tagtay, inaad wargelisay, inaa yacni xaaladdu sida u jirtay aad u sheegtay, waayo halis baabay ahaan lahayd dee haddii markasta ay ku cagajuulayso oo adigana laftirkaagu dee hooyaa tahay, dhibaato badanaa kusoo gaari lahayd maskixiyan xitaa. Horta ta ugu wanaagsan aad samaysay waa taas.
Taas waxaa usoo jeedinaa walaal, wax kale maahane gabadhii
Si fiican aad samaysay, waa ta ugu fiican aad samaysayba.
Marmar waxaa dhacaysa, mataqaana, marmar waxaa dhacaysa gabadhu inay albaabada iga jabiso xataa.
Albaabada guriga jabinaysayba?
Haa, albaabada inay igu jabiso, inay maxaa la yidhaahdaa ay halkaas soo qaadato bir ay tiraahdo walaa madaxan kaaga dhufana, saanaan ku yeela. Fayrus caadiya bay ahayd bay dowladda nafa ii geysa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Walaal dhegeyso, midda kale eeg, horta talada ma qurux badno wallahi. Qof ku garaadsaday oo adiga dhowr iyo labaatankii ku gaaray haddii aad da'yar ku keensato waa iska okay.
Laakiin dadkan waxaan kula tali lahaa inan 13 jira ama 14 jira ilaa iyo 19 jira, wallahi qurbaha isku keenin. Haddaan u sheegayaa dadka walaalihii halkaa ku jiraan, qurbaha isku keenin.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, mawduuca habeen gaaraan ka hadlaynaa. Hooyo, waxaan kugu bogaadinayaa kale inaad tahay hooyadii ugu horreysay ee mawduucan ka hadashay, inaad tahay hooyadii ugu horreysay mawduucan ka hadashay.
Intaanan gabadha
Mawduucan runtii waa mawduuc xasaasiya oo u baahan in in badan laga hadlo. Hal mar maaha, in in badan laga hadlo, in badan weliba.
20 second, Cabdiqaadir, waxaan rabaa inaan in yar aan ku darsado, insha Allah. Wax badan baan usoo joogay arrimo noocaas oo dhaca. Qofka noocaas ah ee ilmaha yar ah wuxuu u baahan yahay in ilgaara lagu eego oo la wareysto. Waraysi buu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu wax la soo kulmay, caqabado fara badan oo aan cidiba oranin ka sheekay bal noloshaada. Marka isku day inaad soo jiidasho samayso adigoo wax walba dul qaadanaya oo madaxa ku qaadanaya, insha Allah.
Zakariya, Sheekada lamaad socon baan umaalinayaa. Sheekada malaha lamaad socon.
Waa la socdaa.
Ama hooyadu waxay ka sheekeynaysa waxa weeye waa gabadh waxaalowday weeye, laakiin Ilaahay baa soo hadeyn karaa. Anigu hooyo talada keliya ku siinaya waxa weeye qalbigaaga yaan waxba guban. Kolley hooyo ata waa gubanaya markasta. Wax kaa maqan, qofkaaga waa kaa maqan, naftaadi waa kaa maqan, qayb jidhkaaga kamid ah kaa maqan. Ilaahay horta markasta qalbiga kuu qaboojiyo. Waa waxa halkaa kusoo saaray aad uga hadashay waxay tahay qayb kamid a qoyskaaga oo intaasoo qof oo ku daawanaysa, weliba aad ducaa uga dalbatay xilligaas. Waxa weeye wax aad u weyn weeye. Waxa ku dareemi kara un qofkii waalida ku dareemi karaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hooyo kasta oo Soomaaliyeed iyo aabbo kastaba horta inuu carruurta u wanaajiyo. Ilaahay adigana kuu wanaajinayaa. Hablo badanoo waxaa laga yaabaa dhibaatadan haysatana inay jiraan oo aamusan, adigoo ku dhiiratay inaad hadashid. Kole aniga arrimaha qoyska, qofka inuu reality ka hadla fiican. Arrimaha qoyska iyo carruurta iyo howlahaas dad badan oo inagaga fiican oo aynu mar soo casuunno ayaa inagu fiican inaynu soo casuunno, ama hooyo ama aabbo, cidi doona ahaado, habeen dad u khaasa aynu soo casuunno oo mawduucaas mooyaane mawduuc kale aan laga hadlin. Hooyo kasta oo Soomaalida carruurta haysatana habeenkaas ay soo xaadirto oo bal dhibaatada ay qabaan iyo waxyaabaha ay la kulmaan iyo ay dee iyaga laftirkooda afka furtaan. Idinku marka hadashaan baa xal la gaari karaa. Xalku wuxuu imaadaa marka idinku hadashaan ayuu xalku imaan karaa, laakiin inta idinku aaminsantihiin cidina xal ma keenayso. Marka hooyo waa ku mahadsan tahay. Hadalkaagaasna hadal lagu soo celin maayo. Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, insha Allah.
Aamiin, insha Allah, waa mahadsantihiin.
Hal kelmad waxaan rabaa inaan idhaahdo, Queen. Queen, hal kelmad Hal kelmad weeye Hal kelmad.
Kelmad haddaad tiraahdaa maanta dhan kelmad baa la odhanaya. Sheekada naga xidha.
Haye.
Halka kelmada aan ku odhanayo waxa weeyaan, waxaa jirta duco sujuudda lagu akhristo oo awlaadda loo akhriyo oo ay nusuus badan kasoo hortay.
Sheekada
Markaa ducadaa raadi, ducada uun inaad markasta sujuudda ugu akhriso, taasun baan walaala soo galay. Allah kuu sahleeyo.
Insha Allah, mahadsantahay. Insha Allah, aamiin ya rabbi.
Haye, Ilaahay kuu sakhro hooyo. Waana ku soo follow gareeyey haddaa. Okay, way degtay. Waayeelka soo dhowow. Generaalkii ma seexda?
Maya, sheekada inantaasan aad ula murugooday hooyada. Wallaahi arrintaasi wax kastoo caawa aynu ka sheekeynay, arrintaasaa aad u bedeshay.
Asalaamu calaykum, la maqlayaa?
Ilaahay waxaan uga baryaynaa
Salaam.
Walaalo, gabadha baan doonaya, mala hadli karaa?
Ya.
Generaalka Club House buu ku jiraa.
Baan doonaya, mala hadli
Yaad la hadlaysaa walaalo? Halo Ubaxay, laguma maqlo. Walaalo, muud baad gelaysaa, laguma maqlo.
Soomaalideenu lacagta mobile badan badanna moogtahay, Cabdiqaadir Royal.
Ya.
Marka Lyca Mobile sama taqaanid, sim cardka Lycada connectionkeeda ma shaqeeyo moogta.
Marka caawa like u badan aan u malanaya.
Ah, maye, waa hooyo weyn bay ahayd oo qof weyn bay ahayd, way garan lahayd, waxay garan lahayd midkay garan lahayd oo fahmi karaa oo dareema midkay garan lahayd.
Halkan baan idinka salaamaya. Assalaamu calaykum, seelayahay.
Waalaikum salaam. Hooyadaa u ducee buraanburkaagii.
Adeer, ducada waxaan ku dhahay halkaasaan caawa dhan ka duceynayay. Waxaan ku yidhi adiga saxaabtaada. Aniga maalmaha kaleeto anigoo leefkaaga saaran le.
Luulay, anigu waan ku sugayaa weli.
Haye, wallaahi habeen hore leefka anoo saara mud la iskaga jira waa seexda faate leefkaaga. Wallaahi waxaan ku dhahay caajiska shaqada lagu iloobaa.
Ah, wax badan idinku ilowsiiyey. Waxaad samaysaa tiim adkaati horta hal mar ugu soo celi.
Wartiim adkaanta haddii laba libaax iisoo dira, Allahna gaarsiiyo.
Horta tiim adkaati ma joogaanba caawa miyaa?
Ma joogaan.
Caawa tiim adkaati caadi ma wada arka wana.
Habeen kasta freemial tiim adkaatay.
Tiim adkaati caawa way seexdeen. Waxaa kasoo jeeda laba laba kasoo jeeda, xabad xabad baan arkay, meelaha ku arkay xabad xabad dhex wareegaysa.
Qofba wuxuu kuusoo qoraya caku kan soo wax u fiiriyo, fiiriska badan iska daa, asxaabta way kugu soo qabteen faarka.
Maxaan fiiriyaa markaan?
Garabaynaysaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, sheekada inaga xig, ku soco.
Maxaan ku socdaa marka? Dee aniga meesha nafistaan u imaada ayaanta dhanaa maqnaa. Sabdigii Axad un baana shaqaynay, inta kale waa hurdaa. Adeer, caawa soo jeedaya aan kaa nafis halkaasaan taagnaanaya caawa dhan saas buu soo taagnaanaya. Waxaa qaldan.
Ayaa halkaa i fadhiya. Jiijo, Jiijo, soo dhow. Jiijo.
Walaalkey.
Waan fiicana walaashay.
See tihiin?
Alxamdulilah.
Iyo gabadhii maalintii isla hadlayseen waaye, si kale see tihiin?
Inaanta isla hadlayna xaggee?
Iisoo ducay ku dhehaysa waan jirana.
Haa, okay, walaashay, inantii habeenkii sheekada ooyinta aa nooga sheekaysay.
Haa wallaahi.
Haye, xaaladaada see noqotay?
Wallaahi waan fiican, laakiin weli xanuun waan ku jira, laakiin sidii miyahi.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, Ilaah ku caafiyo insha Allah. Caafimaad
Inta live ku jirto waxaan arkayaa 300 something aa kugu jirto. Ilaahay soo bariso, intaasaan idinku soo galay.
Ah, ma gabadhaas la duceeyo. Sheekadeeda intii hore u daawatayna way daawatay. Habeenkaas walaahi dad badanaa kula ooyey. Sheekadaada waxay ahayd sheekooyinkii ugu lagaabka badnaa meesha laga sii daayo.
Haa wallaahi bilaa.
Haddana xanuunkiiba haaya, Ilaahay ha caafiyo insha Allah. Hindiya lagugu qaaday miyaa?
India waxaan u socdaa December, Decemberkan soo socdo.
Hadduu Ilaahay dhaho.
Ah, waa tii ayaantii laba maalin markii adii inan yar aan dhalay markii iga jiratay isbitaal waan xambaaray, way isbitaal siyaasaan la fuulay, markaasi xanuunkii igu soo kacay, marka sidaas uu igu soo kacay. Inkasta spinalka jugtii ciddii iga soo gaarsiisay marka sidaas.
Sheekadaada habeenkii anagoo rabna inaan soo jeedna xitaa waa soo jeedi kar weyne, meeshan waa xidhnay, waa cararna.
Maxaa?
Dee cabsi cabsi waad naxdin dhib badana.
May, maba idin dhaweynin, telefoonkana kala go'ay.
Bal dee hay horta waa xanuunsanaysaa, ma hadli kartid waa malanaya.
Maya, caadi waa idiin sheegi karaa wax yar. Waxaa waaye horta markii telefoonkana kala go'ay waxay u dambeysay meeshii aan badda soo maray sooma.
Haa, si fiican adigoo dhiigaya.
Oo weli dhiigaya meesha ciddii imaadeen waa tii aan Nairobi Kenya imaaday, aan ku dhalay 3 beri camal aan noo joogo oo anuu 3 beri ilmahan dhalay 3 days joogo, asagana magaaladu imaaday.
Sheekada Dadku waxay leeyihin noogu celi, ma ugu celin kartaa?
Waa ku celin karaa.
Okay, intaad ku celin waxaa eegaynaa inta qof le kusoo celi shaashadan ka eegaynaa. Like-ta haddii 400 gaadho waa lagugu celinaa, haddii gaadhi weydana halkaa ka bilow.
Insha Allah.
Shaashada taataabka 800 oo qofka ku jirtaan waa min 20 jeer haddaad taabataan 400 ba hore ka gaadha. Maxaa dhahay Sakariyo?
Isla markaana inta maaragtay la eegayo gabadha ha loo duceeyo insha Allah in Ilaahay caafimaad sareecna siiyo. Daba Ilaahayna ha kaa raaciyo walaal, dhaaf Ilaahay kaaga dhigo insha Allah, caafimaad sareeca ku weydiinayna subxaana watacaala. Faatixada loo soo maro.
Aamin, aamin. Ku celi maxay tahay? Ku celi baa iska soo qoraysaan. Dee shaashadda garaaca, ku celi aa soo qorinaya. Shaashadda 400 gaadhsiiya, markaasaa laydinka sheekeynaya. Luuley soo bax baa lagu leeyahay. Luuley kamarda soo hor fadhiisa runa. Aawe, aawe?
Dee in adeero, waan soo baxayaa. Dadka qaar waxay leeyihin dhacadkaa dadkii waa kufaanayaan ummadan Soomaaliyeed. In adeeryaal, aniga Cabdiqaadir walaashiisii ka weyneed baan ahay, halkaa baa iska soo fadhiyaa, igu qaata. Waxaan sameeya mas kaamirada iska xirtaa.
Chicho.
Eebo.
Waa lagu maqlaa, laakiin wax yar baan sugaynaa ilaa intay gaadhsiinayaan. Hadday gaadhsiin kari waayaan, halkii bay nooga bilaabanaa.
Dhib malaha, dhib malaha, walaalkii.
Si fiican ma i maqasha adiga?
Horta haa, si fiican baa kuu maqlaa. Horta hare habeenkii wax badana la aamusay, relief aan dareemo wallahi.
Habeenkii waa nafisay soo ma? Horta ma ka sheekaysay?
Wallahi ani horta runtii haddaan kuu sheego, 6 years naxdinaan ka qaaday ilmahaas liiga qaato, ma seexan. Ma seexdo habeenkii, saan aan soo jeeda, subaxdii aan gama. Anoo waxba hurdadii maalintii ilmaha liiga qaatay ugu dambeysay habeenkaan seexdo.
Horta ma la maqlaa? Horta suga, commentigaan furay. Horta ma ku maqlaan dadku talow? Anigu sawirkaaga ma arka, moogta inaana ku maqlin baa macquula. War horta ma maqashaan? Ma maqashaan? Mise aniga keligeed maqashaan? Haddaad maqashaan, haa soo qora. Okay, naqaska ku noqda marka. Shaashadda taabta waaye, shaashadda taabta, commentiga naga joojiya. Ku soco. Habeenkii kadib maxaa tiri?
Habeenkii kadib nafis baan dareemay. Wallaahi waa tii horta markii ilmaha liiga qaato, waxaan ku dhahay horta 6 sano habeenkii ma gamo, ma seexdo habeenkii. Kadib sheekadii qof ma la wadaagi jirin, intii ogeeda ogeeda ma marka qofna ma uu sheegan karin. Dad qaar waxaan arkaa inay igu caynayn, alaleeya ninkii aawa hadaa lii dhaho, waan iska amsa ilmahan aabahood iskoolka hataa hadaa liiga weydiiyo, ayakata way weydinaan, aabo aawo, aabo waa kana, telefishan aan ka tusaa intaa.
Okay, habeenkii markaa ka sheekaysay kadib waa nafistay.
Relief aan dareemay wallahi, waan farxay, dadkaan dhex galay. Inkastoo markii gabadha iga jiratay xanuun yar ee culeyskaasi gabadhaas aan xambaaray ii keen moogi, wallahi nafis aan dareemay.
Dadka dhibaatadan oo kale Dadka dhibaatadan oo kale haysata maxaad leedahay?
Hata waan hurdaa. Wallahi bilaa inay saaxiib yeeshaan, dadkii u sheegtaan, ee relief dareemaan. Ani horta dadkii ugu badan inaan kitaab akriyo, inaa waxa open noqotid aa ka fiican. Ilaahay aadana barisid, intaasa muhiim.
Haye, inoo bilow, inoo soo bilow.
Oo Isagoo sidii kuu gal hataa Ilaahay u duceysid inay Ilaahay ishaa ka qabto.
Insha Allah, inoo soo bilow marka.
Waxaan kusoo bilaabayaa horta maalintii sheeka nusaan kaaga bilaabay. Firstii ninka anuu 18 years aan isguursanay oo asagna he was 50. Markaan isguursanay adi muddo waxaan isqabnay, first baby aan u dhalay. Second baby markaan dhalay oo second baby waa mataana, wiili gabar. Markaan second baby dhalay, uuraan u qaaday oo ilmihii oo umul ah oo 4 months ah waxaan qaaday uur. Isku nuug way ilmahaydan. Markaan uur qaaday oo saddexdii ilma haysto, maalin wuxuu dhahe, sheekadii dhan soo kasoo bilaabatay xumaantii aniga isaga Muqdisho igu geysan doono siday kusoo bilaabatay. Maalin wuxuu dhahe, aabahey aroos aroosaan u socdaa. Aabahey aroos aroosaan u socdaa, hayaan ku dhaani, galabtaan kaa daba imaana. Aabihiisna 5 sano way la noolaan jiray, hayaha galabtaan kaaga imaana. Arooskii tagay galabtii, aniga hadiyadooda gurigood tagay. Gurigood markaan tagay, kor aan aaday, aabihiis muddo 5 sanaanaa haye. Markii arooskii waxaas la qabanqabinayo, gooni u guureen.
Ee gabadhiisu imaad. Markaasuu wuxuu dhahay, aabo, qofka guursanaya ani maaha, ninkaad waayuu dhahay. Waan isku nahay. Aabo, waxaan ku dhahay, hadda haddaan buuq meelkaan meeshaan ku furo, ha furin, anaa ku duceeye, iska galbo. Walaashiisa ku qasbayse, walaashiisna ceebi markaas ii qaaday. Adi orooskii aan kasoo galbaday, gurigaan imaaday, asagaan dhahay igalbi hataa. Orooskii meeshii banaanka markaan kusoo baxay, naagaha buraanburka ciyaarayan. Markay ciyaarayan, anigana meeshii iska istaagana, gacantan garaacay. Dadkii orooskii ninkayga maba umalaynaba, dadkii anigaba liigu soo goosana.
Arooskii ninkaaga weyba?
Asaga arooska aabahii uu dhahay, ani hadiyad markaan geeyaan ogaaday, aabihiis ii sheegay orooskii ninkaada orooskiis waayo uu dhahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ninkaaga arooskiisii baa hadiyad geystay.
Buraanbalaha waa la buraanburaya, waa laigu soo goosanaya. Meeshii waxaan arkaya gabdhihii ii ximximinaya, dadkii adi waxaa naagahan sujiyey, naagahan saanay, waa la caytami. Marka anigana meeshii dhag uma dhihin, asagaan dheh kaalay gey. Walaashiis waxay tiri, ma geen kartid, taxi qaado. Wuxuu dhahay, gabadhan walaageed waciya taxi dadoobaysa ma tagi, maalin kasta Kenyaankiis dagaalan, anaa geynaya. Intaan jid soconno, aabahii iyo hooyadayaan wacay, inkaas isku af ku hadalno. Waxaan ku hadlaya isaga ma aqoon nin. Waxaan ku dhahay, hooyo, waxaan ninkii anaa guursanaya, hadiyad markaan geeyaan ogaaday, aniga isaga caawa isla dhimanayna, baabuurkan bridge aan ka wada degayn, waa isla dhimanayna. Markaasuu aabahii wuxuu dhahay, ani meeqaan qabaa? Afar soomaha? Hooyadaana janno ma ugu duceynin, afarta iyada iigu darto soomaha, haweydinin, iska dhaf inaan maqlin.
Marka lagu sheegay arooska joogtay inuu kii ninkaaga yahay, maxaa kugu dhacay? Maxaa dareentay?
Waan xumaaday, aad baan u xumaaday. Weli waa soo degay, dadkii oo buraanburayna aan weli gacanta la galay, waa isla ciyaarnay. Waxaan dhahay, Faadumo, inaad dareemin iska dhig ee dadka ha isku jibin. Waa soo baxay, asagaan kaale igey dhahay. Asagna waxaan rabay inaan guri ku cesho inuu soo noqonin guriga. Aabahii ha weydin markuu dheerid, markuu gaarsiiyo soo fuusheed, kaale cabitaan cabaan ku dheh, wuu diiday. Waa soo noqona uu dheh, hayaan iska bax. Gurigaygaan jooga 8 saxa habeenimo markay gaarto, anoo weydinin oo waxba dagaal dhacin, wiisoo wuxuu dhahay, xaafadii dadkii oroosan kala galbinaya, baabuur ay la dhacay, saanaan noqonay, lugta aan ka hagaajina, Kajiado meel la dhahan joogna, haye iska baryaan ku dhahay. Subaxdii labaad honeymoon ay aadeen.
Ninkaagii gabadhii cusbay.
Iyo walaashiisii honeymoon aadeen. Markii ayakoo honeymoon u socdaan xaafadda la dhahayo Westgate, ayakoo qada ka cunaayeen, meeshay soo mareen. Anigna meeshii bahalku aan walaca ku jeclaan meesha ka cabo ka cunayo, meesha iskaga hor imaana. Naagtii isa ku dhadhegaysa, markii ay naagta yaragta, isagna yarkin isku dhadhegaysa, meesha ku socdaan, waa ka jeestay anigana.
Ninkaagii ku dhegdhegaysaa naagtii?
Haa, anigu waan ka jeestay, inaan arkin aan iska dhigay. Ayadaa isoo tustay, waxay tiri, naagta meesha fadhida arag. Way soo ordee, maxaan kusoo wacaa? Cabitaan ma u baahan tahay? Waxay rabtay biilkeed isii, anaa bixinaya. Maxaad u baahan tahay? Abbay Maryan ii saaxiibteeda waxaan
Ma gabadhii kale?
Asagaa iisoo orday markii gabadha ku dhahday xaaskaad arag. Ani waa ka jeestay inaan arkayn inaan iska dhigay. Markaan xagga u jeestay, waana ka baqay.
War sheekadan sheekada wallahi ka xanuun badan way yarta. Sheekooyinka ugu xanuunka badan leh halkan ay nagula wadaagi tahay. Qofkii calool jilicsan ama gabadha haloo la ooyiyo iskaga baxada, qofkii calool jilicsan ha ka baxo. Ku soco.
Markii meeshii saasay, maxaa la dhahaa, ku arkay, uu yimaaday, biilka maan kaa bixinaya. Ani jaad kuwii waytarka aan wacay, waxaan ku dhahay, cuntadeydii lalaab, ani meesha ma ku cunay, waan sii baxaya, lacagtaydana mar hore aan baxstaan ku dhahay. Ee nabadgelyo kaali, anaa guri ku geyna, dhimalaan ku dhimartee la socota, iska bax. Anigu isagu way baxeen, Masai Mara aadeen, soo noqoshi baabuurkaa la gudoomay. Soo noqosh baabuurkaa la gudoomay, way soo wacay, baabuurkana la gudoomay meel Nairobi ku dhow oo ku dhowey, baabuurkana la gudoomay. Noo imaa wuu dheh. Waa u tagay, darawal hata ma qaadanin, anaa soo qaaday.
Saddexdoodii isbitaalka Aqaqaan la dhahaan jiifiye. Asagaa gacanta ka jabay, labadii waxba ma noqon. Labadii direct gurigeyga isbitaalka ku hojiyay, gurigeygay aadeen, xaggay iska sixdeen. Maalin kas aniga ninka isbitaalka jiifa.
Adiga gurigaaga may seexdeen? Gabadhii kale iyo gabadhii lagula guursadaa gurigaagi seexatayba?
Ii tumaashidayd gurigay sixdeen. Subaxdii waa aniga isbitaalka ninka la jiifa, subaxdii waa ii noo imaanayay. Haddana maalintii anaa ayakaa la hergalaya, maalintaan gurigeygan sii aaday, ilmahaydan sii fiirsanaya. Habeenka iyakana saadii one week saas teh isbitaalkaas anagoo ku jirno wuxuu dhahay caafi.
Haye.
Caafi walaali macaali, naagtaas oo kula qabaa waan ogaxan ku dheh. Way aad ii sheeg weys inaad ogtahay makuu sheegayaan ku dhehe. Haddaa naag igu dari dhihi leed, anigana markaan 20 an jiraan ku dheh, laakiin haddaa igu dari dhihi leed, hooyowna kusoo raadiyaan dhihi leed, because hooyaday aabahii uu soo raadin jirtay, uu kusoo raadiyaan dhihi lahaa iyadoo xanuun igu tahay, because waxaan kugu farxiya daan waay maadaama aad ku faraxday lifekaas maba ku weydininaan ku dheh. Bes isbitaalka kasoo baxay markuu i caafi u dhahay waa fiicnaaday. Ilmihii aan xaamilaha 7 bilooda iyadoo tahay walaasheed waxay tiri ila wayla naagtii isagu way isfureen, meesha isku dagaaleen. Walaashiis iyo naagtii waxaa maqlay maalin un gurigood markuu hoyday, maalin un walaashiis daqraneed oo ninkii la daqray la xiray aaba lii wacay ka adaa Kenyaani ka hadlay, ninkii soo sii daayay, ninkii aan soo sii daayay, naagtii saasaa lagu furay. Walaashiisna waxay tiri naagtaas san taagaysid oo wadankanay ka dhalatay kibir kibir badan, hala keeno gurigay, hala soo dejiyo.
Aday ku sheegaysaa markaa ya?
Alaabtiyaa la rartay macal ilmihii.
Gabadha markaa qofka leedahay guriga soo dejiya ma adiga?
Walaashiisaa dhehis haa, gurigeyga hala soo dejiyo, guri weynaan deganahay, maadaamaan family nahno gabadhan hala soo dejiyo. Gabadh waxaan arkay shan one adii waxaan maqnaa 4 hours camal. Hooyaday aad joogtay, hooye aan alaab u gadgadaya, baashi saaraya ee hotel aa loo qabtay, berri diyaaradda raacays, meesha hoteelkii hooyada la nasanayay. Hal cunug besaan watay, labadii cunug iyo alaabtii way isra rarteen, gurigooday geesteen. Anina 7 bilood caamilaha guriga markaan imaad waa dee waxu dhawaa gurteen. Markaasaan asag wacay, waxaan ku dhahay alaabtii waa la raray, intee la geeyey? Wuxuu dhahay abaayo yarareen xali waan sheekay, waan kula waa kuu sheegay. Waxay tiri waa kasoo fikraa, laakiin inaad iga diidin oo adi maxaa la dhaha hadalkay maqlaysid saasaan ka dareemay. Marka walaalay adoo icishmaynaysa afkaad qabo, gurigaad iska imaa hayiyaan ku dhahay. Bas gurigaan aade oo hooye iyo qof walbo walaalihii kulli wiilishii walaalihii waxay dhaheen haddaad tagtid hana sheegan. Gurigii kistoo naagaan ahaa waa ismacaneeyey inaan tagaan diidi. 2 beri markaan joogo walaalihii iyo asaga afka isku celceliyeen, waxay isku dhaheen masaajidka Sawsii walaashiina lagu furaayo, meesha imaada, warqadda meesha kaale ka qaata.
Adiga lagu furaya markaa?
Haa. Anigana markii xaalka xumaadaan arkay oo ninkina ka maarmi karin, imaamkan u tagay, imaamkii masaajidka.
Haye.
Horta markaan masaajid soo galay waxaan arkay odayga oo museegaas aabihiisii saaxiib la ahay oo dhulbaanti oo la yaqaan ma Nairobi isla degana. Odaygii waa oday 100 jir meelaha caananuugalna, odaygii banaanka taagana adeer waa u sheegtay.
Ayaa qurux qofkan ayaa qurux ugu qorantay aawe qofka hadliga indhaha nagaga riday naga dhaaftay kan waa ugu saaraya meesha walaale naga dhaaf ku soco.
Markaasa waxaan ku dhahay odaygii waa u sheegtay. Markaas wuxuu dhahay imaamkuu soo wacu, gabadhan hala raaco dhahay, gabar Soomaaliyeed oo masaajid imaade, reerkii way iga burburayee, ee reerkayga igu celiya, ilmahana way iga haystaan, ilmaha in la dhoofaanan ka baqaaye, igu celiya dhehis ha lagu celiyo. Asaga iyadaa lasoo wacay, iyadana aadi sheekhayaal oo cishmaysaa. Waxay tiri jilib ha ii dhigato hadda ay ninka jecesho.
Bes waa sosobtay, waan ku ooyay. Marka waxay tiri, deg gurigaad, laakiin dan hadday ku tahay sarvantokota deg. Guri gadaal aan iska degay. Ninkii xataa aan la sheekeysan karin guriga markaan gadaal ani ilmihii joognaa gadaal, ninkii aan la sheekeysan karin, ninkii anina wana kala ilaalini. 10 sax markii ayad seexato uu eridiga laba dhexduu soo furo soo cararaya imaana marmar marmar subaxdii intii aan ilmo wuxuusu sameyna banaankaas iskor keenay. Mar kamid gabadh naagtaas dhashaan isdirirna marka ee dhagaca labaad.
Halkaa kusoo celi, halkaa kusoo celi, maxaa dhahday?
Guriga saamantota sooma lii dejinin.
Guriga hee?
Guriga main house markuu dhisan yahay, guriga shaqaale seexana ma jirto oo sarbankota.
Haa, meeshii shaqaalaha lagu seexiyey.
Haa, qol oo gadaal ah, qolkii anigaa degan, asaga gudaha walaashiisu la joogaa, ani ilmahayd saddexdii meeshaan joognaa. Marmar markay walaashiis kor aado oo kasoo dhuumana noo imaanaya. Sidii markay tahay oo 8 sax habeennimo uu isoo dhumana marmar. Marka waan xanuunsaday. Marka waxaan ku dhahay, walaalo macano, anina wal waan xanuunsanahay ee inaa isbitaalka geesaan rabaa. Subaxdii baabuurku inuu soo qaato maagee, gabadhii baabuurka furaha ka qaadatay, gabadhi walaashiis dhashay. Waxay tiri, ma qaadi karta abtii, anaa qaadana. Ee naagta anna ma jirna, isbitaal ma la geen kari. Naagaan ahaa aniga gabadhii hadal aan isku celcelina, asagoo taagan dhabarka waxay iga dhufatay dhagax.
Naagta walaashii waa ku dhufatay?
Walaashiisa gabadhii dhashay, gabadh asaga abtu ah. Gabadhaas way ibaqli doonta inay imaqasha umalayna. Waxay degan tahay Norway, degnaan jirteen. Ninkeed way isfureen, markaas kadib ayay ninkeed isfureen, afar ciyaal u dhashay. Wallahi intay murugta rafaade in Finland nin muleefi ku guursataa nin oo sakhraansan ay ku guursataa maqle oo qabracbo ninkeed fiican Ilaahayaa ka waday. Marka gabadhii markii dhabarkii dhagax iga dhufatay, ani uuraa lahaa, meeshaan kusii dhiigbaxay, aada u tacbaanay. Habeen kasta waan fulanayaa, inuu isbitaal igeey waa lii diidayaa. Cidaydina waxaan ku dhahay, ninkaygaa raacaya, idinkama idin rabo. Markaas habeen kamid waxaan maalin subaxdii 4 sax tahay waan ka tuug, waxaan dhi, walaalo, isbitaal eradiis la igey, lacag ma hayuu dhe. Pumwani Hospital dowladda waaye, waa free e dowladdan isku dhiibay gey Pumwani Hospital. Qof aqaanaan aqaanaaye dhinacaan kalay igu deji.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Asagoo cabsanayo, walaashiiska cabsanaya, intii aada la dhahay markuu dejiye, waxaan ku dhahay, iridiis lamay geysid. Maya, adi sii tag, waa sii soco, sii tag ah, way iska soo horjeedaa laakiin
Mana socon kartid.
Mana socon kari. Gacantaan ku gurguraday ilaa Pumwani, ilaa meesha gacantaan ku gurguraday, isbitaalkan ku galay. Markaan isbitaalka galay, aan waardiyahii laba ninna warda meesha gacantii qabsteen. Sariirtii markii lii geynay waxaan arkay isbitaalka isbitaal dowlad waay, hygiene fiicanna ma qabaan. Ee biriyaashii oo dadka lagu dhadhadhiyay oo dhiigees joodari oo dhiig markaan arka, waxaan dhihi isoo celiya. Ilaa iridii i keeneen. Ilaa irid markii lii keen, waa gurgurad, waa gurgurad. Meesha isbitaalkii kale Soomaalidan fadhiiste, waa qarqaraa, waa jarayna. Markii dambe adeerkay oo xaafadaas degan aan gurigiis gurguurad ku tagay, gurguuradan oo stairs ku fuulay, uu iga hor imaado, waa qayluu furta, maxaa kugu dhacay? Markaas aan ku dhawaan jiraan ahay, waa ma tagaya, ma tag, ma iga goo, ma kala go'o. Ninkii sidaas iyadoo taha ilmihii guriga habeenka waxaan ku dhahay, guriga halii celiyo, maadaama hal erbadaa liigu dhuftay, matagii iga go'ay, gurigii u celiyaan ileen fooshi ay hays intaasna ma ogeyn. Gurigood bartankii aan ku dhalay.
May maqashaa walaalo? Halo. Subxaan Allah, ma joogtaa Jijo? Jijo, ma joogtaa? Jijo, may maqashaa? Muud baa ku jirtaa, muud ka bax Jijo, muud baa ku jirtaa.